Wafdigan maantay soo gaaray magaalada Kismaayo oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oo ay wehelinayeen xubno siyaasiyiina kana soo jeeda deegaanada Jubbooyinka, si weyn ooga soo horjeeday siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ka mid ahaayeen Doctor Cabdi Shire Warsame, Jenaraal Cali Madoobe, Maxamed Cabdi Kaliil, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo xubno kale, ayaa ujeedka socdaalkoodu ahaa ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee qaar ka mid ah beelaha dego gobolada Jubbooyinka, iyadoona si heer sare ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo ururada bulshada rayidka. Soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa waxaa ugu horreyn hoolka nasashada bahda saxaafadda kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana uu yidhi:
Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Marka hore ku soo dhowaada magaala madaxda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaa sharaf noo ah annagu ku hadlayna magaca xukuumadda, midka baarlamaanka iyo kan dadweynaha reer Jubbaland inaan ku soo dhoweyno garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaan is leenahay walaalaha iyaga aan ku kala maqnayn siyaasadda iyo wada dhisidda Jubbaland oo noo yimid, farxad ka weyn oo maanta aan heli lahayn ma lahan. Reer Jubbalandna meel kastoo joogaan waa maalin taariikhi ah ama taariikhda galaysay u tahay.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Doctor Cabdi Shire Warsame oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga biyodiidsanaa siyaasadda maamul goboleedka Jubbaland.
Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlahaya magaca saaxiibada iyo wafdiga, dad mas-uuliyiinta kala duwan, annaga iyo koox naga soo horreysay iyo qolo naga daba imaan doontaba. Waxaanu u nimid magaaladan Kismaayo, sidii madaxweyne ku-xigeenku sheegay, hadalkiisu wuxuu ahaa aan wada hadallo waa aan heshiinno. Annaga waxaanu nimid khilaaf jira oo ka dhex jira beesha iyo maamulka Jubba u dhexeeya in laga wada hadlo oo khilaafkaas xal loo helo. Arrintaasaan u nimid, waxaana rajaynaynaa arrintaas. Waxaa weeye kala duwanaanshada dadka bini aadamka ah uu kala duwan yahay colaad maahan, colaad maaha. Kala duwanaanshaduna waxay dhashaa qurux haddii si fiican loo adeegsado, laakiin haddii colaad loo adeegsado bay waxay noqotaa wax xun oo dib u dhac keena.
Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa goobta ka sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sii raaciyey inay gudageli doonaan howlaha dib u heshiisiinta ee la filayo inay si wanaagsan usoo dhammaan doonaan.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay halkan ina Ilaahay weyne waaxid ha ugu mahad celinno oo halkan maanta nabad nagu keenay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Jubbaland madaxdeeda oo halkan si diiran noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, ayadoon madax iyo shacabba loo kala harin. Middaasna waxayna tusaysaa kalsoonida ayay kalsooni bay nagu beeraysaa. Waxaan kaloo rabaa halkan runtii aniga wafdigayguba, si aad ogsoon tihiin, dowladda dhexe ee federaalka ah waxay go'aansatay inay mar kastaba, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uul kale ha noqotee, inay dadkooda iyo shacabkooda la wadaagaan dareenka ay qabaan oo ah xag nabadgelyo iyo xag siyaasadeed iyo xag horumari.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintani maantay soo gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ayaa shaaciyey in siyaasiyiin kale ay Kismaayo soo gaari doonaan, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan howlaha dib u heshiisiinta ee ka soconayo magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.